Waxaa maanta magaalada Burco xadhigga lagaga jaray xafiiska hay'adda kaydka raashinka qaranka iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah, waxaana mashruucani horkacayay guddoomiyaha hay'addaasi Faysal Sheikh, ayna ku wehelinayeen badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo xubno ka socda hay'adda UNDP. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco iyo xubno ka socda hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah ee gobolka Togdheer, waxayna dhammaantood ka warrameen muhiimadda uu leeyahay xafiiskan cusub ee maanta laga daafuray magaalada Burco.
Waa xafiiskii horreeyey gobollada bariga laga xukumayey ee qeybta NADFOR, hay'adda tabaabushaysiga dhibaatooyinka dabiiciga iyo kaydka cuntada ee qaranka. Ku soo dhowaada farxad furan.
Horena Daahir iyo hay'adda waa la shaqayn jirnay, ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba. Dee maantana waanu u faydanahay aanu la shaqayno. Waxyaabaha hore aan ugala shaqayn jirnayna way badnahay, habe ugu muhiimsanaato halkan maanta aynu fadhino. Dhulkan annagaa bixinay oo dowladda hoosaa bixisay, iminkana diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweyna, waana la shaqaynayna.
Xafladan furitaanka xafiiska cusub ee loo dhisay noqonna doona xarunta laga maamulo dhammaan gobollada bari ee hay'adda NADFOR. Waxaan aada iyo aad halkan uga mahadnaqayaa hay'adda fulisay dhismahan oo runtii wax badan ka tari doona baahiyaadka aasaasiga ah ee gobolku uu u qabo in maaragtay laga daryeelo ama laga waraabiyo dadka nugul.
Waxaa ugu dambeyntii munaasabadda xadhigga lagaga jarayay dhismaha hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiicigaa soo afmeeray guddoomiyaha hay'addaasi Faysal Sheikh, isagoo sheegay inuu xafiiskani noqon doono xafiiska ugu weyn gobollada bariga Somaliland.
Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay in xafiiska gobolka Togdheer ee hay'adda NADFOR, oo ah hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, inuu noqdo xafiiskii u horreeyey ee aanu ka furo magaalada Burco inuu noqdo. Ka hay'ad ahaana runtii waxaa noo qorshaysan in ay xarun u noqoto Burco kaydka gobolada bariga oo dhan, inaanu halkan haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ka samayno. Dhulku runta intiisa badani abaar ba'an baa runtii Somaliland maanta ka jirta, gobollada oo dhan runtii, khaasatan dhulka xeebaha oo emergency culus ku jira. Gobolka Togdheer qaybo ka mid ah runtii abaaro ba'an baa ka jira, indhaha iyagana runtii waa kusoo aragnay. Saraar sidaasi leeg abaaro ba'an baa ka jira. Sool ama dhulka la yidhaahdo Nugaasha runtii waxaa ka jira abaar aad iyo aad u culus oo emergency ayay runtii ku jiraan. Deegaanada Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo dhulkaasina runtii abaar aad iyo aad u culus iyo colaad baa weliba ka jirta, oo runtii waxoogaa raashina runtii oo fudud waa la dirdiray, laakiin wax ku filan dadkaasi runtii ma aha. Sidoo kale waxa iyaguna abaari ay ka jirtaa dhinaca shishe ee Sanaag dhinaceeda bari oo buuraleyda Golis bariga Sanaaga, iyadana runtii abaar baa ka jirta. Dhulkaasoo dhami runtii waa dhul aad iyo aada u ballaadhan. Annagu baaqiyo fara badan baan runtii caalamka, hay'adaha iyo caalamka iyo xukuumadda iyo dadweynahaba runtii aan u jeedinay. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu kariim in jawaabuhu si dhaqsa ah ay inoogu yimaadaan, balse waxaa laynaga rabaa oo maamul kasta oo gobol ah aanu runtii ka codsanaynaa iyo degmo kasta oo aanu ka codsanno dhul iyo dhulkii wax la dhigi lahaa in ay dedejiyaan.
Xasan Xandulle, Saab TV, Burco.